Banaanbaxan oo ahaa mid aad u xoogan oo ay dhigayaan boqolaal dadweyne ah oo ka cadhaysan xadhig loo geystay shalay iyo maanta dad shacab ah oo ku xidhan ciidamada booliska ee Beledweyn. Ciidamada booliska magaalada Beledweyn oo doonayay inay ka hortagaan banaanbaxayaasha ayaa rasaas ay ku fureen waxaa ku dhaawacmay afar ruux oo ay mid haweeney ahayd, kuwaasoo dhaawacyadooda loo dhigay cisbitaal ku yaala Beledweyn. Banaanbaxayaasha ayaa watay boodhar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle, waxaana ay ku dhawaaqayeen "Hirshabeelle dooni mayno" iyo erayo kale. Dibadbaxayaasha oo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne waxa ay tubeen oo ay ku jareen dhagaxaan iyo geedo waaweyn, iyagoo ilaa iyo hadda xidhay wadada laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka gudaha magaalada. Xaaladda ayaa ah mid weli kacsan, waxaana banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahintu ay sheegeen inay wadayaan ilaa iyo inta lagaga soo jawaabaya dadka shacabka ee ku xidhan saldhigga Beledweyn oo uu ka mid yahay afhayeenka golaha samata bixinta Hiiraan. Beledweyn tan iyo markii la dhisay Hirshabeelle bishii lasoo dhaafay ee Noofembar waxa ay wajahaysay mawjado banaanbaxyo ah oo lagaga soo horjeedo habdhismeedka labaad ee Hirshabeelle. Wardiye Xasan Daahir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.